Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo ka mid ah salaadiinta Somaliland islamarkaana ka tirsan bahda dhaqanka ee Somaliland waxa uu ka hadlay hadallada turxaanta leh ee ka soo yeedhaya xusbiyada, waxaanu ugu baaqay in la ilaashado nabadgelyada, isagoo bulshada qaybaheeda kala duwanna u soo jeediyey inay ka qayb qaataan furista ururada siyaasadda ee cusub ee wakhtigan la furay. Waxaanu sheegay inuu dalkan Somaliland aanu u baahnayn buuq iyo wareer, islamarkaana ay kumanaan kun oo reer Somaliland ay wakhti hore ugu shahiideen sidii ay u heli lahaayeen ciiddoodan. Waxaanu soo jeediyey inuu qof walba ururka ama siyaasadda halkii uu ka taageerayo uu ku ekaado, islamarkaana la iska daayo jahawareerka iyo hadallada turxaanta leh. Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise Caduur oo maanta warbaahinta la hadlay.
Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise, waxaan halkan maanta usoo fadhiistay inaan ka hadlo arrinta la isku haysto xisbiyada. Xisbiyada xisbi aanan la soo shaqayn ma jirto. Xisbi walba kooto ayay idinku haysataa. Waxaana wanaagsan dadka siyaasadda dibadda ka joogaa inay ka faa'iidaystaan ururada la furay oy kuwana tartamaan sida dastuurkeenu dhigayo. Waxbaan samaynayaa iyo waxbaan ridayaa, taasi ma soconayso. Dagaal sokeeyena waynu ka soo daallay, dagaalkaa oo ahaa kii mujaahidiin badan oo halgankii ka soo qayb gashay ayaa markii dambe ku dhintay, oon aad iyo aad markaan u xasuusto ka murgoodo. Anigaa ugu yaroo booyaasay ka jebisay dagaalkii sokeeye. Kii Eslam ima damqado xabadii ku dhacay, laakiin kii sokeeye way damqadaa weli. Ya marka waxaan u sheegayaa nimankan xilalka hayey ee maalin walbana hor taagan ee kolba markay shaqada ka tagaan xisbi kale tegaya, waxaan leeyahay war adeer, saddex naagood qabi maysaan hadday wax dhacaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan guddoomiyina jirayn, siyaasina jirayn. Waxaan idiin sheegaya markaa inaad guurtida oo ah mustambeedkii xukuumaddeenna waxaa lagu aasaasay madaweyn. Waxaa aasaasay Ilaahay naxariistay adeerkii Gabax Liibaan. Raggii ilaalinaya waanu ka mid ahayn, waanu ku faraxnaa markay wax qabanayaan. Maantana iyaga madaxweynaha u kordhin kara, siday doonaan yeeli kara, hadday doonaan 10 sanaha ugu daraan. Ya wax la cuno lama eego iyo hebel halkan iigee. Wuxuu qabtay waa wasiirkii ugu waxqabadka badnaa, annagoo daydaynu xareeyo tigni ka wadana. Maantana Ilahay baa ku sameynaya madaxweyne noqdo. Ya lagama musugo qofka limituu qabto. Waxaan leeyahay maantana waxbuu qabtay, inama yararo wasiiraa iyo shaqaalaa oon siyaasadda ku jirin ayuu meel walba u dhiibay oo kugu shaqaynaya si deg deg ah. Waxaan leeyahay markaa walaalayaal iska suga oo inoo dhacaysaa doorashadu. Wuxuu qabtay laba doorasho isa saaran weligeed aan la qaban, magac weyn inoo soo jiiday, adduunkana weyna soo deegay, dalcaddii u sarreysaynu ka baxaynaa walaalayaal. Marka waxaan idiin sheegayaa inaad waa la qabanayaa, way ka go'an tahay inuu qabto, nin baqayna maaha. Marka waxaan leeyahay suga xilliga la qabanayo. Waxaa kaloo halkan ka sheegayaa, saxaafadda. Waan ku farxaa markaan arko 100 dhallinyaraha oo kamarada sita oo kala haya, waayo halgan dheer baan usoo galno mujaahidiintii. Waxaan ahay saxaafadda jamhuuriya, waxaana lagu xidhay laba jeer, mar sanad baana lagu xukumay aniga, Faysal Cali Sheekh, Cabdikariin Cumar Odowaah iyo Xasan Siciid Yuusuf. Sanad baanu. Idinkuna maanta waxaad timaadeen iyadoo xora. Hebel baa maalin la xidhay, waxba maaha. Ee wixii waddanka waxyeelaya saxafiyiintahay inaga daaya. Waddan halgan ku jiraynu nahay oo aan ixtiraaf haysan, wixii ummadda xumaynaya ama beena waxaan leeyahay walaalayaal saxaafadday iska daaya. Assalaamu calaykum.
Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.